Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu door korona wararkii caalamka ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena oo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona gacanyarihii hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay, booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dilal argagax leh oo ka dhacay Muqdisho iyo Qoryooley, iyo ciidamada ajaanibta ee Soomaaliya ku sugan oo la sheegay in dhimistooda ay soo gabagaboobi doonto sanadkan aan ku jirno 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan saaxiibayaal. La wadaag saaxiibadaada barnaamijka oo share channelkeenana subscribe si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Gacanyarihii hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab oo Muqdisho lagu qabtay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa kusoo bandhigay magaalada Muqdisho horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogaha NISA ay soo bandhigtay ayaa magaciisa lagu sheegay Muxiidiin Cabdisalaan Maxamuud oo loo yaqaano Muxiidiin Dakhare, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa gacanyarayaasha hogaamiyaha ururka Al-Shabaab Axmed Diiriye. Horjoogahan oo si weyn loogu raad joogay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xilli uu si dhuumaaleysi ah kusoo galay. Horjooge Muxiidiin Dakhare ayaa kasoo howlgalay gobolada Baay, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellada Hoose, ayaa lagu yiri war kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inuu ka howlgeli jiray gobollo kala duwan oo kala Galmudug, Mudug, Baay iyo Shabeellaha Hoose. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in faahfaahin intaa ka badan oo la xiriirta qabashada iyo xogta horjoogaha dib laga soo shaacin doono. Ciidamada NISA ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana muddooyinkii dambe soo kordhayay saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dilal argagax leh oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo Qoryooley Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goordhow shaaca ka qaaday inay wadaan baaritaano lagu baadigoobayo ninkii dhowaan xaaskiisa oo xaamilo ahayd ku gubay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay Muqdisho iyo gobolada dalka ka wadaan howlgallo lagu baadigoobayo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii dhowaan xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay magaalada Muqdisho. Baadigoobka eedeysanaha ayaa ka socda caasimadda iyo gobolada dalka oo la rumaysay inuu u baxsaday. Cid allaale ciddii aragta waxaa laga codsanayaa in ay garaacaan ama ay wacaan lambarka gaaban ee 991 ama baraha bulshada ay soo dhigaan. Howlgal lagu baadigoobayo ayaa socda, waxaana rajaynaynaa in dhowaan gacan lagu soo dhigi doono si uu cadaaladdu u maro, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ammaanka degmada Qoryooley ay gacanta kusoo dhigeen eedeysane lagu magacaabo Suleymaan Xaaji Cabdi oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Foosiye Muxsin Maxamed oo u dhashay 4 carruur ah. Waa hagaag. Midowga Afrika oo hoosta ka xariiqay inay soo gabagabeyn doonaan dhimista ciidamada ATMIS sanadkan lagu guda jiro 2024. Wafdigan oo uu hogaaminayay Alhaji Sarooj Baah oo ah agaasimaha maareynta khilaafaadka ee waaxda siyaasadda nabadda iyo amniga guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay in Midowga Afrika uu xaqiijin doono in Soomaaliya aysan ka jiri doonin wax faaruq ah oo dhanka ammaanka ah, iyadoo loo diyaar garoobayo wejiga saddexaad ee dhimista 4000 oo askari oo kale ilaa bisha Juun ee sannadan. Ujeeddada howlgelinta kooxda Midowga Afrika ayaa ahayd in ay qeexaan qaabka mas'uuliyadda amniga loogu wareejinayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Wafdiga Midowga Afrika ayaa sidoo kale la kulmay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay, saaxiibada caalamiga ah, safiiro ka socday dalalka ATMIS ee ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya iyo wakiilo ka socday bulshada rayidka ah.
Wafdiga ayaa warbixin u gudbin doona Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintooda waxay ku qeexi doonaan halbeegyada qaabeynta howlgalka ATMIS ee Janaayo 2025. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu door koronaa Soomaaliya caalamka oo hadahan oo kale aad kala socotaan halkan. Waxaan idinkaga tegaynaa intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo nabadgelyo.